Baa la hayga Baa la hayga yaacay.
Qaniimo, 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 qaniimo. Qaniimo, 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 ka soco, ka soco, ka soco.
Muuqaaladan aad aragtaan waa jamaahiirtii SSC iyo sidoo kale ciidamadii maamulka Somaliland.
Ababaay, ababaay. Qaniimo. Ababa.
Soo dhawaada Soomaaliyay. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar dul istaago wixii maanta halkaa ka dhacay. Ma maamulka Khaatumo fariimihii uu diray maalmihii ugu dambaysay ayaa xaqiiqoobay? Ma Somalilandna maaragta soo duushay? Waxaan rabaa inaan qodobada iyo qodobo kale ku dul istaago. Daawade, haddii aad igu cusub tahay, igu soo bir. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yar aadan soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Xogta halkaabay kusoo hormartaa, ayadoo soo daahday, soo qabowday ayay kusoo gaartaa. Nacalaa shaydaan ku yaale. YouTube-kayga Cadaawo Yar inta tag, subscribe ku dhoobo si aad adiguna mar walba u naqato daawadaha ugu horey. Haddii aan ku bilaabo maanta, jamaahiirtii SSC iyo sidoo kale ciidamadii SNM ayaa horta faraha isa saaray. Hadduu faraha isa saaray, sida aad aragto muuqaalku waxaa ku jiro qaniimo, qaniimo, qaniimo. Waxyaaba dhowr ah ayay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC. Waayahay, ujeedkoynase waxau yahay maanta horta weerarka la qaaday halka la yidhahda Buqdharkayn ayuu ka dhacay. Horta weerarkan maanta halkaa waa laiskugu tagay. Hadda horta waa alxamdulilah, wax dhimasho ah iyo wax dhaawac ah oo na soo gaaray ma jiraan, laakiin halkaa waa laiskugu tagay. Xabaddu halkaa way ka faniintay. Meeshaa maanta xoogaa waxbaa gacanta kusoo dhigeen ciidamada SSC. Horta marka koowaad waxaan dirayaa fariin, marka labaad waxaan la hadlayaa labada maamul ee Khaatumo iyo Somaliland, marka saddexaadna waxaan guud ahaan leeyahay hal is walaashado. Qaybta ugu dambayso fariinta aan diraya marka koowaad waxay tahay: Khaatumooy, horta maanta maamul madax banaanaad naqatay. Shalay waxaad u dagaalamaysay maanta u dagaalami mayso. Maanta maamul madax banaanaad naqatay. Sidaan ognahay ay Khaatumana sheegtay. Khaatumo waxay tiri wax dhul oo naga maqan ma jiraan, intii aan xaqa u lahayn waa ku hareeraysannahay. Waayahay, waxaa la rabaa Khaatumo ayadu inay xadkeeda aysan dhaafin, oo Khaatumo awal waxay ahayd xaq u dir, laakiin hadday ayadu gardarro ay samayso, waxaa hallaabayo wixii xaq u dirnimada loogu soo dagaalamay, wixii sida wanaagsan loogu soo halgamay ayaa horta hallaabayo. Maamulka Khaatumo waxaan leeyahay kaliya xaqiina maanta waad haysataane, haddii laydinkugu yimaada difaacda. Qodobkaa intaa reer Khaatumaan u diraya. Maamulka Somaliland asna waxaan leeyahay: war Somalilanay, SSC horta tagtay, tagtay ee ilow, tagtay iska ilaa baan ku leeyahay. So maamulka Khaatumo maanta waa maamul goboleed madax bannaan, waa maamul goboleed aqoonsi ka hela dowladda dhexe, waa maamul maanta meel taaganoo adiga kula mid ah. Ha isku dayin, hana maaragtay, hana isdhihin Khaatumo gacanta ayaad ku dhigi kartaa. Waxaad ku wey doontaa adduunyadan aynu ku sugannahay darajadeeda waad wey doontaa, tii weyneedo aakhirana waad wey doontaa, sababtoo ah xaqdarro ayaad kusoo duushay. Waa haddii aad soo daba kacdaan ninka Muuse Biixi la yidhaahdo oo dhiigyacabka ah oo ummad Soomaaliyeed xasuuqay, waa haddii aad soo daba raacdaan ummadda reer Somaliland. Reer Somaliland anigu waa jeclahay. Dadka qaaraa waxay isleeyihiin dad ninkaa muxuu mucaaradaa? War anigu shacabku waa jeclahay, laakiin waxaan mucaarad ku ahay oo aan diidanahay waa ninka Muuse Biixiya. Dadka qaaraa le Muuse shacabka meesha keena. Maya, Muuse Muusihii hore maaha. Muuse hadda mise Muusihii hore maaha. Waa mucaaradaya, waa xaqdarro umad ku laaya, ilaa weli uu rabaa inuu dhiga xaqdarro ku daasho. Ogolaan maayo, mana cidna bilaadanna ka ogolaan maayo. Reer Somaliland hala kala saara shacabka iyo siyaasiyiinta kala saara. Waxa farqiga udhexeeya waa intaa. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, war ilma adeerayaalow, ha isku dayinina maanta inaad Khaatuma aada soo aadaan oo aad Khaatuma dhahdaan gacanta Somaliland aan kusoo celihayna. Adduunya aakhire ayaad ku sheegaysaan. Reer Khaatumo, adinkan ha isku dayinina dhul aan idinka maqnayn inaad u doodaan. Adduunya aakhiro ayaad ku sheegaysaan. Sidaas ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay labada dhinac shacabka degaan la hadlaya. Horta shacabka SSC maanta maaha shacab ciidamo tiro badan wax walba yeesha, laakiin shacabku ayakaa maanta askara oo xaq dir ah. Marka shacabka Somaliland horta ma xuma, laakiin dadka la askareeyey ayaa maaragtay askari amar u qaataa, ayaa amar lagu soo geliyaa dagaalku. War adduun iyo aakhiro waad ku seegaysaa. Ilma adeerayaalow, Alla ka baqa. Daartan adduunyo oo maalmaha ah oo daarul quruurka ah yaysan idin ilowsin daartii weyninka badan laheed oo khaalidiina fiiha abadan aheed, yaysan ila ilowsin. Sidaa ayaa leeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeeday guud ahaan waxaan leeyahay horta Somaliland iyo Khaatumo haddii maanta Ilaahay weyna waaxida horta kala hay karo, Allahna kala qaban karo. Reer Khaatumna xaggooda anigu balaayo ka filan maayo, laakiin maamulka Somaliland wuu caraysan yahay, wuxuuna rabaa inuu jug geysto. Waa sida xogaha qaar aan ku helayn. War waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalow, yaan la kadsoomin, yaan liislaynin, ha la isgarab dego, ha la walaaloobo. Laba maamuloo isgarab degan oo maaragtay hadduu Ilahay ku samidin isgacan dhaafta oo wax walba ay ka dhexeeyaan oo wanaagsan, Allah idinka dhigo. Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo isdhaafa gacalaa ku jiro. War gacmihiina isdhaafiya, gacmihiina isdhaafiya, wanaaga ku jire ee si wanaagsan oo hadduu Ilahay ku samida walaaltinimo ku jirto isku reedega, iswalaashada. Shalay waa isla nooleedeen, maanta waad kala nooshiin. Adduunyadaa sidaa ah, iswalaashada, yaan laysku dayin maamulna inuu maamul kale ku duulo. Waa waxaa darajada adduunya darajo aakhir lagu waayo. Sidaa ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan filayaa weliba khaasatan reer Somaliland iyo reer Khaatumo inuu hadalkayga uu dhacay. Reer Khaatumo waxaan leeyahay xaqiina ilaashada haddii laidinkugu yimaado difaacda. Reer Somaliland waxaan leeyahay ha isku dayinina maanta Khaatumo inaad dhahdaan waa xaqayna, xaqayni maaha. Ha isku dayinina inaad qalad aad ummad ku dhibaataysaan. Haddii aad qalad ku dhibaataysaan, si aan mar walba sheega jira, dulmi lagu fala iyo dulmi fala adduunka jiro. Mar walbana waxaa guuleysto dulmi lagu falaha, amba kalna dulmiyad sidaad u taqaano, kalna dulmiye ayaa guuleysto. Waa kuwaa reer Khaatumo maanta guuleystay. Inaad dulmi loo dhintiinayna daliil u taha maamulka Somaliland. Sidaa ayaan leeyahay. Gudaha barnaamijka inta ayaa u baxaya. Ummadda Soomaaliyeed birtooda biyo Allah kala dhaxsho meel allaalimahay joogaan, cadaawo dalkeena le Allah naga duqaadan leeyahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxaa kaaga baxay qaybta hoose faaladii wareeb? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.